Magaalada Badhan waxaa si habsami leh uga soconaya furitaanka wadooyinka iyo nashqadeynta magaalada, maadaama laamiga weyn ee isku xiri doona gobolada bari iyo waqooyi uu mari doono dhexbartanka magaalada Badhan ee gobolka Sanaag. Qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa soo dhoweeyey furitaanka wadooyinka degmada Badhan oo baahi weyn loo qabay, maadaama magaaladu ay ballaaran tahay islamarkaana ay tahay muhiim in wadooyinka la furo. Waxaa iska kaashanaya qorshaha furitaanka wadooyinka iyo nashqadeynta magaalada ee town planka ugu horumarinayo dowladda hoose ee degmada Badhan, hay-adda Kaalo, wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda gaadiidka iyo maamulka iyo shacabka magaalada Badhan oo si wada jir ah hawshaasi uga shaqeynaya.
In aan naloo banneeyo wadooyinka si ay gawaaridu noogu soo gasho, bulshada loogu adeego. Annagaa raalli ka waa soo dhaweynaynaa, waa ku faraxsannahay. Insha Allah markii wadooyinku noo bannaanaadaaniin kadibna dee laamiyaanu rajaynaynaa insha Allah. Waa ku faraxsannahay, waa idin soo dhaweynayna. Wax caqabada oo idinka hor imanaya ma jiraan. Haddaa caqabad dareentaana waa idinla shaqaynaynaa, waa na soo wici kartaan insha Allah. Cidda wadda, cidda ka shaqaynaysa, la shaqaynaysa iyo maamulka wadada dhammaan waa u mahad celinaynaa. Hay-addana insha Allah waxaanu jecel lahay ee noo wada mashruuca in ay laamiyada noo soo kordhiso.
Walaal, waxaan idin soo dhoweynayaa dadkiina waddada wada iyo wada furidda iyo saanu ugu baahannahay mid hore iyo mid dambe iyo wixii naloo wado oo dalka wax lagaga qabanayo dhan baanu soo dhoweynaynaa. Annaga waxaanu nahay bulshada xaafadda Goljanno. Haddana wixii wada furida iyo wixii dhaqaale kordhin oo nalala qabanayo diyaar baanu u nahay, waana la shaqaynaynaa.
Waxaanu soo dhowaynaynaa waddada, waxaanu soo dhowaynaynaa mujtamaca waday iyo waddada. Waxaanu raalli ka nahay wadda furidda. Dhibaataanu ku qabnay maxay ahayd, waddadooyinku waa naga xidhan yihiin, waa naga xidhnaayeen. Aad iyo aad baan waxaan ugu mahadsanaynaa oo ugu mahad celinaynaa dadka waddada noo furaya. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waddada in naloo furo, in naloo hagaajiyo laamiga. Aad iyo aad baan ugu fiicanna oo u rabnaa, aad iyo aad baan u rabnaa laami naloo sameeyo, laamiyada naloo hagaajiyo, naloo furo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli mashruuca ugu ballaaran deegaanada Puntland uu ka soconayo gobolka Sanaag ee wadada isku xirta Ceerigaabo iyo Ceel Daahir ee marayso meel wanaagsan, islamarkaana qiyaastii 18 kilomitir ee u jirto magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, deegaanka Gumarweyne oo wax yar u jira magaalada Badhan. Kobciyo arrintaas iyadoo laga duulayo ayaa shacabka qaybaheeda kala duwan waxay ka qayb qaadanayaan furitaanka wadooyinka iyo horumarka wadooyinka, maadaama waddo muhiim ah halkan ay mari doonto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store.